بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة الله وسلامه على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Waxaan bilaabaynaa manduumadii Zahrat Luqxuwaan, nadmu Tuxfati Alikhwaan fi Cilmi Albayaan. Kitaabkaas oo 88 bayd ah, mowduuca uu ku tacalluqana ay tahay cilmu lbayaan, kitaabka uu nadminayana uu yahay Tuxfat Likhwaan, Sheekh Axmed Iddirdiiri raximah llah. Wuxuu yidhi markaa: bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Naxmaduka allahuma bilifsaaxi wamantiqi albayaani waliidaaxi, man callama alinsaana maa lam yaclami xaqiiqata wamin majaazi alkalimi, waafdal alsalaati wassalaami cala alnabiyi afsaxi alanaami, Muxamed almakhsuusi biljawaamici min alkalaami mucjizi almasaamici. Wabacdu, qad dacaaniya طulaabu waman yutaacu minhum alkhitaabu linadmi matni Tuxfati Alikhwaani liyashula altaqriibu lilkhullaani, faji'tuhu ijaabatan lissaa'ili kazahri luqxuwaani lilmasaa'ili. Waqad aziidu bacda ma fi mas'ala mukamila bayaanaha aw amhilah, wallaha arju an yutima alcamala wa an yuxaqiqa alrajaa walamala. Muqadimadu waa sagaalka beyd, waa muqadimat lkitaab. Fannigan cilmulbalaaqaha la dhaho waa fanni daqiiq ah. Markaan daqiiq leeyahay waxaa weeye kullu maa yatacallaq bilmacnaa fahuwa daqiiq. Shay kasta oo ku tacalluqa macno waa daqiiq. Culumta inta badan ictibaaraysa xagga macnaha waxay u badan yihiin culum idraageedu uu yara adag yahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa yaraada ama bata. Mar waxaad arkaysaa iyagoo culimadu aad ay ugu badan yihiin inay fanniga tawdiixiyaan, marna waxaa laga yaabaa inaad aragtaba iyaga oo faraha ka qaado oo iskaba daayeyba, waayo dadka rabaa yaraanaya. Labadaba way dhacdaa lidiqati alcilmi. Fanniga saan hore u sheegnayba, calaaqada ugu weyne uu leeyahay waxaa weeye waa calaaqadu kitaabka Qur-aankaa la leeyahay. Abu Hilaal Alcaskari Sinaacatayn waa kii uu ku lahaa marka macrifatu tawxiid iyo ruuxu caqiidada uu barto, cilmiga ku xiga ee inuu barto ay tahay waxaa weeye waa cilmulbalaaqa. Waayo kitaabka Qur-aanka ahee mucjiska ah waxaa lagu garan karaa icjaaskiisa balaaqada. Carab nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u imaanayey waxay ku fahamtami jirtay waxay ahayd fasaaxo. Nabi kasta markii lasoo diro xilligiisa uu joogo, waxa ugu muhiimsan ee dadku ku kala dambeeyaan baa mucjizo looga dhigaa. Sida Nabiyullaahi Muuse, sixir baa xilligaa caan ahaa, ushii baa la siiyey maska ahayd. Nabiyullaahi Muxamedna fasaaxo iyo balaaqo ayaa lagu faantami jiray oo lagu kala horreyn jiray. Nabiga markaa waxaa la siiyey kitaabka Qur-aanka ee mucjiska ah. Kitaabka markaa inaad icjaaskiisa barato waxaa weeye waa inaad asaaliibtii luqada Carbeed fahanto. Asaaliibta inaad fahamtana waxay ku xidhan tahay inaad cilmiga balaaqada saddexdiisa nooc, macaanigiisa, bayaankiisa iyo badiiciisaba inaad barato yuu ku xidhan yahay. Maanta markaa kitaabkeenu midku ku tacalluqa waxaa weeye waa midkii dhexe oo ah bayaan. Macaanigii kuma tacalluqo, badiicana kuma tacalluqo, waa cilmulbayaanka. Cilmulbayaanka culimadii ka hadlay raggii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Ee masaa-ishiisa ka hadlay Abu Cubayda Macmar ibn Musanna, kitaabkiisa Majaazul Qur'aanka ah, qadaayaad isagu uu leeyahay sida tashbiihiya wixii la midka isticaarada ayuu ku tilmaamay markuu kitaabka Qur-aanka ku dabaqayay. Ragga laakiin ugu cadcadaa waxaa ka mid ah Jaaxid, Albayaan Waltabyiin kitaabkiisaas. Cilmiga waxaa fadhiisiiyey oo si fiican kitaab gaara oga qoray ninkii la dhihi jiray Abubakar Cabdulqaahir Aljurjaani, shaykh albalaaqiyiin. Kitaabka Asraarulbalaaqaha ayuu si fiican fanniga ogaga hadlay, halkaasuuna si fiican uu u khaas yeelay. Kadib wixii ka dambeeyey culimmadu saasay oga hadlayaan, ruux risaalo ka qora, ruux sharax ka qora, ruux talkhiis ka qora, waxaasoo dhan baa isaga dambeeyey. Sidaa daraaddeed kitaabkeennan maanta wuxuu khaas ku yahay cilmulbayaanka, waayo kitaabku nadmiga u yahay baa wuxuu yahay kitaab ama risaalo khaas ku ah cilmulbayaanka oo saddexdaa cilmi mid ka mid aha. Intaa markaan kaga imaado, wuxuu yidhi: naxmaduka allaahumma, naxmaduka waan ku mahadinaynaa, waa xamida yaxmadu. Naxmaduka waanu ku mahadinaynaa, allaahumma eebbaweynow, waxaan kugu mahadinaynaa bilifsaaxi caddaynta, iyo wa mantiqi albayaani caddaynta hadalkeeda, iyo waliidaaxi caddaynta. Intuba waa kelimaad mutaraadifaada oo isu macno dhow. Alifsaax waa min afsaxa arajul baa laga keenay, albayaanna waa min abaana aw baana, aliidaaxna waa awdaxa. Intuba isku meel baa laga keenay. Waxaa loo keenaya waxaa weeye waa baraacat listihlaal, fanniga inaad fahanto, afsaxa inaad fasaaxada fahanto, in meesha fanigii fasaaxada iyo balaaqada laga hadlayo. Albayaan waa fanniga dhanba magiciisi, aliidaax waa kelimo bayaanka iyo ifsaaxa la macno ah. Kitaab dhan oo fanniga laga qoray oo kitaabka iidaaxa ee khadiibku iska leeyahayna uu ugu magac darayo macnaha. Xamdigan hadda laga hadlayo waxaa weeye, Ilaahow waxaan kugu tilmaamaynaa sifaadkaaga dhan, waxaanuna kugu xusnaynaa awsaafta aad leedahay shay-an fa shay-an, in yar in yar baan u sheegaynaa, ma jarayna mara. Marka waa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa uxsi hanaa'an calayk, Allah ammaan kugu koobi mahayo. Xamdigu marka waxaa weeye waa athanaa, waa athanaa ama alwasfu aljamiil, sida Alzamakhshari Faa'iq fii Gariib alxadiid ku sheegayo, in ammaan quruxsan ama tilmaan quruxsan Rabbi lagu tilmaamo. Marka sifaadka Ilaahay oo dhan waa sifaat quruxsan, wanaagsan, gaaya fi tacdiim ah weeyaan. Saan naqaanayba, Qur-aanka marka lagu bilaabayo xamdalada ama xamdalada lagu soo darayo, Qur-aanku ma isticmaala jumla ficliya, ma isticmaalo, wuxuu isticmaalaa jumla ismiya. Alxamdu lilah suurana waa lagu bilaabay, dhowr meeloodna waa kusoo aroortay Qur-aanka dhexdiisa. Marka wuu ka bedelay asagu naadimku oo wuxuu u bedelay ficil buu u bedelay, naxmadu buu u bedelay, qaabkaasuu u dhigay. Maxaa markaa imaanaysa su-aal: maxaad ooga tagtay Qur-aanka? Qur-aanka inaad ku dayato, ta'asi bilqur'aan inaad ku dayato, maxaad ooga tagtay? Waa su-aal imaanaysa. Waxay dhahaan markaa jumladan uu doortay jumla ficliyada ah waxa uu dooranayaa ficilku wuxuu faa'iideeyaa tajadud iyo xuduud. Tajadudka iyo xuduudku waxaa weeye, xuduudku waa ficilku wax mar yimaaday weeyaan, tajadudku waxaa weeye waa wax soo laalaabanaya. Marka waa meeshii aan lahaa nadkuruka biawsaafika alxusnaa shay-an fa shay-an, macnahaasuu wataa ficilka naxmadu waa xamdan bacda xamdin weya, macnaha qaabkaasuu dhacayaa. Waxaan ku gaari doonaa insha Allah macaaniga. Suyuudi baa wuxuu dhahaa cuquudka: wa kownuhu ficlan lian yuqayada biwaqtihi wayufhima atajaduda. Marka labadaa macnuu wataa ficilka mudaaric, labadaa macnuu wataa, saasuu u dooranayaa. Macnuhuna waxaa weeye nadmiga kitaabku waa nimca jadiida, qiraa'adiisuna waa nimca jadiida. Marka mar kasta waahi shukri iyo xamdi wuu mudan yahay, waa saas. Su-aasha kale waxaa weeye, muxuu u doortay ficilka? Ficilka wuxuu u doortay maadaama ficilka uun xuruufu aanaytu mid ka mida uu imaanayo, welina qaybtii takalumka faa'iideynaysay ay timaaday oo nuun ah, wuxuu u dooranayaa nisbat alxamdi ilaa nafsi, inuu xamdiga asagu isu idaafeeyo ruux, nisbat alxamdi ilaa nafsi. Marka alxamdu lilah iyo naxmaduka way kala duwan yihiin. Xamdiga adaa isu tiirinaya, Ilaahay ammaanaysaa, tasriixinaysaa oo caddaynaysaa, waa nooca meel kastood ku aragto.
Ta kale waxaa weeye, muxuu muunta u doortay axmadu iyo wax lamida muxuu u dhihi waayey? Ma aha tacdiim meeshan ruuxu inuu naftiisa weyneynaya ma aha, laakiin waxaa weeye macahu gayruhu weeyaan, oo kula muntaficin bilkitaabi waa inuu ka xamdiyo oo Ilaahay oga shukriya ka dhigan tahay. Culimadana qaybba waxay dhahaan kaanamaa maadaama oo Ilaahay xamdigiisu shay weyn uu yahay oo cid kaste ay u xamdiyeyso, wuxuu soo gelinayaa malaa'igtii iyo insigii iyo jinnigii iyo cid kasta oo Ilaahay u xamdiyeysa nicmadan islaamka iyo cilmiga ayuu meesha soo gelinayaa. Labadaaba culimmadu way ku kaga jawaabaan. Su-aal kala ah meesha oo naxmaduka kaaftan maxay tahay? Waayo waxay dhahaan markaad xamdi la imaanayso ama wax la mid ah waa inaad la timaado tasriixa ismiga Ilaahay, welina lafduljalaala oo sariixa, naxmad Allah waa inaad dhahdo. Lafduljalaalaha ilan wax ka weyn ma jiree. Culimadu waxay kaga jawaabeen litaladud weeyaan khitaabku, litaladud macaanigaad ku arki doontaan insha Allah. Ruuxa markaad la khitaabayso iyo markaad ismi daahir oo haybo xisaabsan aad kula hadlayso way kala duwan yihiin. Khitaabkaa kasii awdaxsan, khitaabkaa kasii awdaxsan. Marka culimadu waxay dhahaan balaaqa ahaan waxay hadda keensanaysaa inuu khitaab la yimaado cidda dawqa dhabta ah leh. Naxmad Allah iyo naxmaduka, naxmaduka ii sheegay ablaqoo balaaqo badan bay dhahayaan. Xamdiga intaa iga keen. Wuxuu yidhi allaahumma. Allaahumma kelimadan ah waa la garanayaa, waa kelime aada ugu badan ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankaba labaduba. Yaa Allah ku arki maysa inta badan, laakiin allaahumma baa ku badan. Sidaa daraaddeed waa kelimadii yaa Allah oo kale ay la macno tahay. Mimtanna waxay ciwad ka tahay xarfunidihii yaada ah bay ciwad ka tahay. Marka allaahumma waa sidaas, saasay qabeen Sibaweyh iyo Basriyiintu. Ina Maalik waa kii dhihi jiray walakharu allaahumma bitacwiidi washada allaahumma fii qariidi. Marka waa ciwad ahaan oo kale. Madaahib kalaa jirta inaga wada iyaga kuufiyiinta iyo madhab kale, ilaa afar madhab bay gashaa. Macaanideeda waxaa loo isticmaalaa lilnidaa, waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa litaqliil, yarayn, inaad shayga yaraynayso waa loo isticmaalaa ayadana. Oo way aragtay fuqahadu markay masale ka hadlaan, yani markay wax ka soo rey ama wax yar heshay, allaahumma ilaa an yakuuna kada wa kada bay kuleeyihin, sida qaasimiga oo kale. Marka waa litaqliil iyo wax la mid ah. Wuxuu yidhi naxmaduka, waan ku mahadinaynaa, allaahumma, allahyo waan ku mahadinaynaa, bilifsaaxi, caddayn baan kugu mahadinaynaa, inaad macnaha fasaaxo na siisay. Ficilkan afsaxa ayaa laga keenay ifsaax oo rubaaci ah. Marka waa ruux markuu laknada iyo carabka isqabsanaya uu ka kora weeyaan, carabkiisu tooso. Marka waxay dhahaan fasuxa arajulu ay jaadat luuqatuhu, luuqadiisii baa toostay, waa sidaas. Ama takallama bilcarabiyati bialaaqa, si toosa ugu hadlay carabiyadii, labadaaba way dhahaan. Saas daraaddeed wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan, waa kii lahaa walaalkay Haaruun baahi xagga iga af qabeensan oo iga af xagga hadalka igaga fiican. Waa noocaas ifsaaxna. Marka Ilaahay maxaad ugu xamdinaysaa? Waa inuu Alle tabaaraka wa tacaala fasaaxo ku siiyey aa wax ku cadayeyso. Waan arki doonaa imtinaan inagoo la inugu galladaysanayo inuu Ilaahay fasaaxo iyo bayaan ina siiyey. Wa mantiqi lbayaani, caddaynta kalaamkeeda. Mantiqa fara wuxuu leeyahay mantiqa tayr oo kale markuu soo qaadayo waa kalaamu tayr. Marka mantiqu waa hadalka macnaha. Mantiq albayaan iyo waliidaaxi, bayaanku iyo iidaaxu waa isku macno dhow yihiin ama waa isku midba. Marka iidaaxu waxaa weeye waa alicraab cama fi damiiri min almaqaasidi waalaqraad, ruuxu waxaa qalbigiisa ku jira inuu soo saaro dadkana u sheego. Macnaha waxaan xayawaanka kaga soocannahayna waa intaas. Sidaa daraaddeed Allah tabaraka wa tacala waa kii lahaa Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Marka callamahu lbayaan waa imtinaan, waa mid in Ilaahay looga mahadiyo uu mudan yahay. Macnaha beytkaa iga keen. Wuxuu yidhi man Allaha callama alinsaana, insaanka baray. Alluu sii sifaynaya, Allaha loo xamdiyayo. Man Allaha callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclami, wuxuusan insaanku ogeyn. Xaqiiqatan xaalu yahay maagaasi wa min majaazi lkelimi xaalu ka mid yahay. Allah tabaraka wa tacaala Markii hore wayna abuuray inoo waxba garanay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliil lacallakum tashkuruun. Ilaahay waa idin abuuray idinkoon waxba garanaynin, maqalkii iyo dhegihii iyo caqligii baa la idin yeelay. Marka waxaa weeye waa aalaadkii ruuxu ku tacallumi lahaa, wax ku baran lahaa yaa lainoo sameeyey. Kadibna Ilaahay baa ina baray. Iqra' rabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam weya macnaha. Beytku halkaasuu tooganaya, man callama alinsaana maa lam yaclam, halkaasuu tooganaya macnaha. Marka Ilaahay baa ina baray, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka wax in Ilaahay looga xamdiyo mudan weeyaan. Wuxuu yidhi naadimku xaqiiqatan buu yidhi, waxa uu dadka la baray ee ruux uu ku hadli karo wuxuu noqonayaa inuu xaqiiqo noqdo iyo inuu majaas noqdo. Marka majaaska waxaa gelaya wax allaala wixii khaarij alxaqiiqa ee xaqiiqada ka baxsan ayaa gelaya. Marka ayada lafteedu waa baraacatu listihlaal. Fannigan waxaa lagaga hadlaa bayaanka la dhaho alxaqiiqa walmajaaz, oo kinaayadii iyo tashbiihii wixii la mid ahaa cumuum ahaan ay wada gelayaan. Waa sidaas. Man ilaahan mahadinayaa callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclami, wuxuusan insaanku ogeyn. Xaqiiqatan xaaluu yahay maagaasi xaqiiqo, waa min majaazi alkelimi wa majaaz alkelimi, iyo kalaamka kiisa majaaska ah Allaha baray. Wuxuu yidhi wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan, iyo wasalaami, nabadgelyo, cala alnabiyi ha ahaadaa nabigii afsaxi alanaami, dadka ugu faseexa badnaa. Hadda wuu salliyaya, waayo waa matluub salaada. Marka wuxuu yidhi salaad midda ugu fiican iyo salaam midda ugu fiican nabigii ummadda ugu faseexa badnaa ee ummadda hadasha ugu faseexa badnaa dushiisa ha ahaato. Salaaddu waxaa weeye waa raxmatun min Allahi wa barakatun maqruunatun bitacdiim, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo barako lalana xidhiidhiyey tacdiim. Taa weeyaan. Min jihati almalaa'ika hadday ka mid tahayna ducaaun wa tacdiim, waa weyneyn iyo allabari ay nabiga u allabaryayaan. Nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waa waajib fi lcumri mar ay culimadu dhaheen bilaa khilaaf, laakiin fii gayri dalika way isku khilaafeen. Mar kastoo nabiga ruuxa magaciisa uu maqlo waxay dhahaan waxaa laabuda minhu ah inuu ku saliyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiidkii bay soo qaadaan: akhiru min asalaati calaya yowma aljumuca fainahu yowmun mashhuud. Maalinkaana isagoo ammaan gaara ayuu sii mudan yahay. Sidaa daraaddeed culimmadu waxayba tartansiiyaan qiraa'at alqur'aan fi yowmi aljumuca wasalaatu cala alnabiyi fi yowmi aljumuca. Rag baa waxay ku tagaan salaaddu inay fadli badan tahay lihada annas. Marka waa shay cinda Allahi maxmuudka in la badiyana loo baahan yahay si Ilaahay hamigeenna iyo kurabtaba inooga faydo. Wuxuu u yidhi naadimku wa afdal salaa, wuxuu u leeyahay macnaha wuxuu rabaa salaam mehelka ugu sarreeya nabigu inuu muto, saas afdaliyada saa weeyaan. Wuxuuna ishaarayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey kayfa nusalli calayka, waanu garanay nabi Allah si laguu salaamo, asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakatu lagu salaamaya sida ka soo aroortay xadiidka. Laakiin see kuugu sallinaa? Waa kii xadiidku soo arooray ibraahimiyada, allahuma salli calaa Muxamed. Marka afdaliyada laga hadlayo halkaasuu ishaaraya. Cala nabiyi, nabigii sarreeyey ama kii loo warrami jiray, waayo nebi min annabcana waa laga keeni karaa oo ah bimacna alkhabar can annaba'i alcadiim, min annabwana uu ka imaan karaa oo bimacna alrifca oo sarrayn ah, labadaba. Afsax alanaami, kelimadan afsaxa waa baraacat listihlaal ayada laftigooda. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego waxa laga hadlaya balaaqa inay tahay, saa u dareento. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana afsaxa annaas, dadka midka ugu fasaxa badan buu ahaa. Axaadiis la soo arooriyaa jirta nabigu inuu yidhi ana afsaxu alcarab bayda annii min Quraysh, waxaan ugu fasaxa badnahay Carab, Qurayshna waan kasii ahay oo dee Quraysh baan kasii ahay. Xadiidka waa laysku hayaa sixadiisa, mana awood badna oo ma tabar badna, laakiin macnaahu saxiix, macnihiisu waa saxiix, macnaahu saxiix, macno saxiixa weeyaan. Axaadiis badan oo kutusinaysana waa jirtaa inaga keenkaas. Nabigii buu sifaynaya calayhi salaatu wasalaam, nabigii Muxamedin Muxamed ahaa, Muxamedkii almakhsuusi lagu gooni yeelay biljawaamici, kuwa wax jamciya oo min alkalaami hadal ah, hadalkii mucjizi lmasaamici, dhagahahi Icjaaz gelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Nusirtu birucbi cala alcaduwi wa uutiitu jawaamica alkelim." Cadowgahii masiirata shahrin ayaa gargaar iyo waxaa lagu tuurayaa cabsi iyo wadna balbal. Waxaa kaloo la isiiyey markuu nabigu ka hadlay waxyaalaha gaarka loo siiyey, "Wa uutiitu jawaamica alkelim", kelmadaha wax jamciyana waa la isiiyey buu leeyahay subanuhu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxaa weeye, balaaqada markaan macaaniga marayno, baabul iijaaz baa la dhahaa jira oo lagaga hadlo qaabka wax loo gaabiyo. Bal culimadu balaaqada dhan waxay dhahaan waa hadalka oo lasoo gaabiyo iyo alfaadoo la yareeyo, qeyb baa ku xadeeyaba. Marka waa jawaamic alkelimta nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Buxuus badan baa laga qoray nabiga hadaladiisa yaryarka ah ee haddana macaanida badan xambaarsan. Fusuul gaarana waxaaba u guntayba Jaaxid oo nabiga ka hadlaya meelaha nabigu uu kaga socnaa dadka. Baab gaar uu Albayaan wa Tabyiin u guntaya nabiga calayhi salaatu wasalaam fasaaxadiisii iyo jawaamiculkelimkiisi. Marka waa sidaas. Muxamedin, Muxamedkii almakhsuusi lagu gooni yeelay biljawaamici, kuwa wax jamciyo, min alkalaami hadal ah, kalaamkii mucjizi lmasaamici, dhagaha cajsi gelinaya. Hadalkuu ku gaaban yahay ruuxa uu saameyn buu ku yeelanaya. Marka waa icjaaz, waa icjaaz nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa kadib wuxuu ka soo baxay salaadii iyo salaamtii iyo xamdaladii ayuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, qad dacaanii, waxay igu yeedheen atulaabu, ardaydu, waman ruuxna wuxuu igu yeedhay, ama waman ay aladiina kuwana waxay igu yeedheen oo yutaacu la ogolaado alkhitaabu hadalka oo minhum iyaga xaggooda ka ah, ama minhum iyaga xaggooda laga ogolaado, kaa doontaad ku tacalujin kartaa. Waxay igu yeedheen linadmi matni Tuxfati Likhwaan, kitaabka Tuxfat Likhwaanka matnigiisa inaan nadmiyo. Maxaan u nadminayaa? Liyashula, suu sahlanaado, altaqriibu, soo dhoweynta, lilkhullaani, kuwa asxaabtahi loo soo dhoweynaya si ay u sahlanaato. Faji'tuhu, markaa waan la imaaday nadmigii, ijaabatan xaalan ahay ajiibitaan, lisaa'ili, ay mujiiban lisaa'il, ka saa'ilkaa anoo ajiibaya, ka zahri luqxuwaan, geedka uqxuwaanka la dhaho ubixiisoo kale xaaluu yahay, lilmasaa'ili u yahay nadmigu. Hadda wuxuu guda galay sababkii keenay kitaabka nadmigiisa, oo ah in dad arday oo badan ay dhaheen kitaabka noo nadmi naadimka. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dad aanan warkooda diidi karin. Culimmadu aad bay ugu cudur daartaa, waayo kitaab in la iska qoro ma sahlana, ma sahlana. Sidaa daraaddeed kutubta waxaad ku arkaysaa, ama sunnada oo kale, ama kutubta culimadu sanifaan oo kale, ama shuraaxda, ama mutuunta, ama manduumaadka, iyagoo ay arrintan ka hadlayaan in su-aasha noocaasay timaaday. Marka dhowr sibay u timaadaa: kitaabku inuu kitaab mucaqada yahay oo sharax u baahnaado, kitaabku kitaab aada loo daneeyo aada u fiican inuu yahay oo nadmi u baahan yahay lagu xafido, lagu ilaaliyo. Waxaas o dhan waa isku wada mid. Markaa su-aashaas markay ka jawaabayaan ayay sheegaan. Marka waxaa ku dhex jira kitaabkan ihtimaam sii, waayo aduu waxaad haysataa asagoo nadmisanoo dhammaystiran buu gacanta kugu jiraa. Dad baa asagoo nadmisnayn dareemayay muhiimaduu leeyahay. Waa nooca waxa loo sheegayo culimadu sheegayaan. Aulaab waa jamcu aalib, waman yutaacu minhum alkhitaabu. Alkhitaabku de waa hadalka, waa kalaamka un. Kelimatu bacdu waad garanaysaa, waa kelimo fasiixa ah. Culimaduna waxay dhahaan waa faslu khitaabka Nabiyullaahi Daauud la siiyey oo kale, Daauud la siiyey weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin khudbadiisa inuu amaa bacdu dhaho. Carabtuna saasay ahayd. Saxbaan bin Waa'il ninkii la dhihi jiree fasiixa ahaa waa kii lahaa: "Laqad calima alxayu lyamaanuuna ananii idaa qultu amaa bacdu annii khatiibuha." Qolyihii reer Yamaneed iyo qoyskii reer Yamaneed waxay ogaanayaan markaan amaa bacdu dhaho annii khatiibuha, anu inaan ahay khatiibkii asalka ah macnaha. Marka afsaxu nnaas buu ahaa, dadka ugu faseex badan buu ahaa Saxbaan. Shawqi oo aada uga calacalaya arkaysaa oo fasaaxadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tilmaan la dhaho ama ammaan la dhaho, Saxbaan bin Waa'il xataa wuu harayaa buu leeyahay, wax allaala wuxuu nabiga ii sheegay ammaantiisa ka sheegayo ma jirto. Marka nin aada fasax badan buu ahaa. Inaga kan halkaas kitaabkan Tuxfat Likhwaanka ah waa kitaab matni ah, wuxuuna muqadamo u yahay fanniga. Fanniga waxaa muqadamo u ahaan jiray Alrisaala Asamarqandiya. Marka Arisaala Samarqandiya waa risaalo yaro kakan, waxay ka hadlaysaan waa isticaarada badanka. Inta badanba waxa loo qoray waa isticaarada.
Marka khilaafu lqowm, qowmku waa balaaqiyiinta, khilaafkoodaa lagu soo guurinaya, kusoo guurinaya wadaadku. Marka waxay noqotay cilmubayaankii risaalo laga bilaabo had ya jeer, laakiin aan mawaadicdii oo dhan yaro kaafin karin, waayo majaaska si fiican ogama hadlayso, tashbiih kama hadlayso, waa nooca. Sidaa daraaddeed sheekheenna Axmed bin Moxamed bin Axmed Abi Xaamid Iddirdiiri raxmat ullaahi calayhi ayaa kitaabka markaa wuxuu qoray Tuxfat Likhwaanka la dhaho, oo in Samarqandiyada laga horreysiiyo ugu talagalay. Kitaabku markaa waa sidaa Tuxfat Likhwaan. Kelimada tuxfa waa aturfa ama alhadiya, hadiyada qaaliga ah. Siday luqawiyiintu sheegayaan, inta badan waxaa loo isticmaali jiray fawaakihda. Ruuxa markii intuu ku yimaado aad tabaqan min cinabin aw gayri dalika aad shay u dhigto macnaha, laakiin kadib wax kasta oo ruuxa aad kusoo dhaweysuu noqday macnaha. Kelimada alikhwaan waa jamcu akh. Kelimada akh marka la jamcinayo, maa kaana linnasab, waxa nasab iyo dhalmo isugu yimaada ikhwaa lagu jamciyaa. Saa daraaddeed aayaatulmiiraas markaad marayso ikhwaan ku arki maysi, ikhwaa ka buuxda, waa ikhwa waxa ku yaala. Maa kaana lisuxba waxa ku yimaadana ikhwaan baa lagu jamciyaa. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waa ka Qur-aan ku qorantahay macnaha. Haddaad khilaafa daalika aragto, waa licillatin balaagiya, macno kalaa laga rabaa macnaha, sida inama almu'minuuna ikhwa oo kale. Maxaa laga saa loo keeno ikhwa loo yidhi? Muminiintu waa walaalo. Waxaa laga hadlayaa maqaamkana maqaam laisku dagaalayaan isha muminiintu ah. Marka waxaa la rabaa kaanakum ikhwaanun fi nasab fakayfa tataqaataluun macnaha. Ikhwa hadda loo keenay halkaas waa nooca, laakiin asal ahaan waa kelimatu ikhwaan weeyaan macnaha. Intaasaa ku jirta. Marka dadka asxaabta markaa tuxfadoodii iyo hadiyadoodii weeyaan buu leeyahay asagu. Sheekha qoray waa Axmed bin Moxamed bin Axmed Addirdiiri Alazhari, imaamkii caalimka ee kabiirka weeyaan. Waa Cadawi, Cumar iyo reerkoodii weyaan. Waxay sheegaan inuu tarankii Cumar bin Khadaab uu ka yimaaday bay sheegaan. Markaa rajul mubaarakun min ahli alcilm walzuhdi walwaraci walfadli buu ahaa, nin camal iyo cilmi Ilaahay siiyey buu ahaa. Kadibna wuxuu noqdayba shaykhu lmashaayikh ama shaykhulislaamkii Masar iyo intii ka ag dhoweyd. Dirdiiri waxaa loogu magacdaray bay dhahaan culimmadu, xilliyada uu dhalinayay reerkooda waxaa yimaaday reer baa soo u yimaaday. Markaa nin saalix oo wanaagsan oo Dirdiir la dhaha ku jira, asagii baa loogu magacdaray macnaha. Asagiina saalix buu noqday macnaha, nin wanaagsan. Marka Siyuud magaaladii la dhihi jiray ee Masar ku taalay, halkaasuu kasoo jeeda Xaafid Suyuud uu kasoo jeeda aagiisa meeshaa weeyaan. Wuxuu dhashay 1170 iyo 1127-dii buu dhashay. Mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah Asaciidi, Axmed Asabaaq, Malawi, raggaasoo dhan baa ka mid ah. Malawi nin muxaqiqa weeyaan oo culumta caqliyaadka caan ku ahaa. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Axmed Asaawi, Fayuumi, Xijaaz Alcadawi. Ardaydaas rag aada dusuuqiya iska leh, xaashiyada saaran mukhtasarka, Mukhtasar Ulmacaaniga aadka u fiican, raggaasaa ardaydiisa kamid. Markaa nin ummadda anfacay buu ahaa, ummadda anfacay. Kutubtuu leeyahay way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa rajulun muctamadun fi lmadhabi almaliki, waa ninka loo daba fadhiyo madhabka maalikiga ah. Saas daraaddeed Mukhtasar Khaliilka madhabka maalikiga sida Minhaajka meeshuu inoogu jira ugu jiraa sharax buu ku leeyahay macnaha, sharax buu ku leeyahay. Kutub kale oo madhabka muctamad oo laga fatwoodana waa leeyahay. Mawaaqiftiisa cajiibka waxay ka sheegaan bacdu min alumaraa baa u yimaaday masaajidka asagoo fadhiya oo iska wardiyaya Jaamicu Lazharki, ila sheikhiisii buu ahaa, Aljaamic Azhar buu sheekhiisii ahaa. Saas daraaddeed ninkii ag fadhiyay markaa ardayga ahaabaa wuxuu yaro damcay ninkan boqorku inuusan sheekha ku xanaaqin. Marka wuu la hadla, wuxuu yihi: "Odaygani hawshiisa iyo wardigiisa mooyaane wax kalaba lama socdee, sidaa u ogow amiiro." Wuu la hadlo markaa wuxuu ku yidhi: "Qul lisayidika man madda rijlayhi falaa yumkinu lahu an yamudda yadayhi." Waxaad ku dhahdaa ninkan meesha iswaalayee taagan, nin labadiisa lugo masaajidka Ilaahay ku fidsaday, gacantiisa inuu fidsaday dow uma aha macnaha. Iska laabtay markaa. Nin mawaaqiftiisu noocaa tahay ayuu ahaa oo aakhira u go'ay. Wuxuu dhintay bay dhahaan 1201-dii, 1201-dii ayuu dhintay. Aljaamic Alazhar baana lagaga tukaday, ummadda islaamkuna halkaas isugu soo baxday. Cid kastoo hadda balaaqa bilaabaysa, sida Ajruumiga iyo Safiinaha ayaa tuxfaha laga bilaabaya. Marka intaa markaan ka imaado, liyashula taqriibu lilkhullaani buu yidhi.
Khullaanku waa jamcu khaliil. Khaliil baa la jamciya, waxaa lagu jamciyaa akhillaa oo sida Qur-aanka kusoo aroortay ah, iyo khullaan, intaba waa lagu jamciyaa. Marka waa jamcu khaliil. Wuxuu yidhi: faji'tuhu ijaabatan lisaa'ili ka zahri luqxuwaani. Markaad qaadaysa gabayga waxaad samaynaysaa naqli, waxay dhihi jireen caruudiyiintu. Markaa ka zahri luqxuwaani baad dhahaysa, waa isku naqlinaysaa, saas isku qabanaya. Laakiin markaad toos u aqriyayso waa ka zahri uqxuwaani, qaabkaasaad u dhigaysaa. Uqxuwaanku waa baabuunajka bahalkay dhahaan cajamku. Jawhari fi sixaax wuxuu ku leeyahay uqxuwaanku waa wasanka ufculaan. Marka waa geed urtiisu wanaagsan tahay, caleenna leh, caleenna wuu leeyahay, ubaxna wuu leeyahay. Azhari fi tahdiibi luuqa isaguna wuxuu ku leeyahay waa nagad ama geed yar oo baxa xilliga guga uu baxaya, macnaha laamo jiljilicsanna waa leeyahay, ubaxna waa leeyahay cad. Waxaanad moodaysaa gabadh muusoonaysa. Inta badan waxay ku miisaaliyaan gabdhaha ayay ku miisaaliyaan macnaha ilkahooda. Uqxuwaana weeyaan, mufradkiisuna waa uqxuwaana. Azabidi fi taaji alcaruus wuxuu ku leeyahay, wuxuu dabdinayaa uqxuwaan iyo quxwaan. Markaa quxwaanku lidaruurati shicri buu soo aroray buu leeyahay, uqxuwaan baa asala wasanka ufculaan ah. Marka haddaad arto quxwaan oo kale ha qariibsanin. Xagga culimada ibiga oo kale markay ka hadlayaan geedkan iyaguna way tilmaamaan. Saa daraaddeed Alximyari fi Shamsi alculuum uu soo qaaday, wuxuu leeyahay darbun min ashajar, aqaaxi baa lagu jamciyaa, calooshuu awoodayaa, raashinkana wuu wadaa oo waa lagu cunaa ayuu leeyahay asagu. Marka qaabkaasu u tilmaamaya. Markaa si fiican u eegto geedkan kabsar caleenta ay dhahaan cuntada lagu darsaday udgoon maarata, innagu waxaan u malayn xilli ubax bixiya maba gaadhsiinay. Markaad soo qaado ayada isu keento isu eegto, geedkaas u egyahay aad iyo aad sida isugu baxayaan, waana geed udgoon xagga ubax oo kale, waxaasoo dhan way isu wada egyihiin iyo xagga caleenta. Macnaha markaa uu ka wada maxay tahay? Macnaha uu ka wada waxaad fahmaysaa abyaadan hadda aan akhriyi doono. Nin baa wuxuu yidhi: kaluqxuwaani khadaata giba samaa'ihi jafat acaaliihi wa asfaluhu nadi. Gabadh buu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi waa kal uqxuwaan, waa geedka uqxuwaanka la dhahoo kale, khadaata giba samaa'ihi, markay roobka uu ka qaaday waxaad moodaa aroorteeda jafat acaaliihi wa asfaluhu nadi, xaggii korena uu qalalay, xagga hoosena uu engegan yahay, xagga hoosena uu qoyan yahay. Marka waxaad moodaa midabka uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay oo kale aad moodaa gabadha afkeeda. Intaas uga sheekaynaya. Duruma waa kii lahaa: idaa akhadat miswaakahaa saqalat bihi hanaaya ka nawri luqxuwaani muxaali. Markay cadayga qaadatay ku cadayanayso waxaad moodaa ilkaheeda ay ku cadayayso ka nawri luqxuwaan, geedka uqxuwaanka la dhaho ubixiisa, waa ka zahri uqxuwaan taan ega sheegay oo kale, ubixiisa oo kale aad moodaa almuxaali ee roobka lagu shubo oo kale. Marka fi lbayaad waljimaal baa laga xikaayoonaya, macnaha quruxdahi iyo cadiinka iyo udgoonka intaba isla socda macnaha. Markaa u fiirso: faji'tuhu waan la imaaday ijaabatan ay mujiiban, mid u jawaabaya xaalan ahay, lisaa'ili, ka wax weydiinaya ee wax weydiiyey, ka zahri luqxuwaani, ka zahrati luqxuwaan. Taadi maxay u go-an tahay? Zahradu waa ubaxa. Markaa ka zahrati luqxuwaan, geedka uqxuwaanka la dhaho waxaad moodaahi ubixi isi oo kale xaalay tahay, lilmasaa'ili ay u tahay. Tashbiiha u fiirso, nooc min adiqa ka muuqata. Waxaa weeye masaa-ishu waa mufradaad ama waa jus-iyaad. Jus-iyaadka noocaasa marka aad isu geyso eed nadmi ku samaysa eed taxdo, waxaa noqonayaa wax quruxsan buu noqonaya oo aada u qiimo badan oo ruuxu aqriyayo xilli kasta oo xafidayana. Marka jus-iyaadkani waa geedkii oo kale, waad fahamtay soo ma aha? Nadmigan lagu nadmiyey jus-iyaadkuna waa ubxi oo kale. Ubaxu markaa muxuu qurxinayaa? Geedku qurxinayaa, soo ma aha? Nadmiganna muxuu qurxinayaa? Kitaabkiibuu qurxinaya. Waa nooca markaa tashbiihu saas u socdaa ee fiiri. Faji'tuhu waan la imaaday ijaabatan ay mujiiban, mid u jawaabaya xaalan ahay, lisaa'ili, kii waxay weydiiyey, ka zahri luqxuwaani, geedka uqxuwaanka la dhaho ubixiiso oo kale xaal uu yahay, Nadmigani lilmasaa'ili uu yahay masaa-isha. Intaa waad garatay baan filayaa. Wuxuu yidhi waqad aziidu, inaan ziyaadiyaa la arkaa. Halkan wuxuu ku sheegayaa bacdun min manhajihi, qeyb manhajkiisa ka miduu sheegayaa. Wuxuu yidhi waqad aziidu, inaan ziyaadiyaa la arkaa, bacda maa shay barhkii oo fii mas'alatin mas'ale ku sugan, mukamilan mid dhammaystiraya xaalan ahay bayaanahaa mas'alada caddaynteeda, aw amhila inaan ziyaadiyaa la arkaa. Macnuhu waxaa weeye kitaabka Tuxfatul'ikhwaanku waa kitaab yar, sidaa daraaddeed waxaa sharxay sheekhii lahaabaa sharxay. Xawaashi buu leeyahay kitaabku, shuraax buu leeyahay. Nadmi ma arag, hal nadmi aan arkay anugu, anig ka hor hal nadmi aan arkay oon hayaa, laakiin nadmi kale uma arag. Waa 40 beyd baan filayaa kaana nadmiga. Sheekh culimada Soomaaliyeed ka mid ah iska leh, waa la ii soo diray, ma garanayo ciduu yahay. Marka waa arki kartaa idinka laftiinu, waa idin soo dirayaa. Marka kaas wuxuu ku gaabsanayaa inta matniga ku taalla. Marka kitaabka waxaa jira masaa'il, maadaama sheekhu matniga iyo sharaxa uu isla leeyahay asagu, waxaa jira horta kitaabkan waxaa saddex majlis ka qabtay Sheekh Nabhaan Shabiin baa saddex majlis ka qabtay oo madkhal ah, si fiican ooga hadlay kitaabkan mawduuciisa, culimadii, sheekhii yaa sharaxay, yaa waxaasoo dhan uu ka hadlay. Si fiican u dhegeysataan ayaan jeclaan lahaa ood ka faa'iidaysataan. Iska soo gaabinaya anugu. Marka masaa-isha noocaas waxaa jira sheekhu masaa'il uu kaga hadlay sharax. Marka masaa-isha muhimka ee uu sharax kaga hadlay waa kusoo darayaa meesha. Waxaa jira masaa'il uusan baraarujinin sheekhu asagu, laakiin laabuda minhu ah, ayaguna qeyb baa meesha ku jirta. Waxaa jirta amsiladu kitaabka way ku yartahay, waaba la tirin karaaba, laakiin waxaan isku dayayaa miisaal kaste ama mas'alo kaste inaan miisaalkeeda keeno, inaan miisaalkeeda keeno. Welina inta badan waxaa cinaayayaa Qur-aanka inaan calaaqa la yeelon, aayaadka Qur-aanka ishaaraya iyo aayaddii soo qaadayaaba inaan isu geeyo. Marka waa intaas. Marka nooc min ayara tasarufaa ku jira oo ku tasarufay. Waqad aziidu, inaan ziyaadiyaa la arkaa, bacda maa shay barhkii oo fii mas'alatin mas'ala ku sugan, mukamilan. Maxaan u ziyaadinayaa? Mukamilan mid dhammaystiraya xaalaan ahay bayaanaha caddaynteeda, aw amhila baan ziyaadinayaa. Wuxuu yidhi wallaaha ilaahoo keligii ah ayaan arjuu ka rajaynayaa an yutima inuu dhammaystiro alcamala camalka. Kitaabkan xaawaltu qabla hadihi almuxaawala ثلاثة اثنين mara, laba jeer baan damcaa inaan nadmiyo muxaawaladan ka hor, waa ii suurageli weyday. Wax min cindi illaahi abuu ahaa macnaha oo waktigiisii watay macnaha. Marka nadmigiisuna wuxuu igu qaatay saaca alwaaxida, saacadda 1da habeennimo qabla salaati subxi, intaas ku dhammaaday macnaha. Salaadda subax waxaan ka baxay asaga oo ii sheegay aan dhameeyey, oo hal beyd oo salaada oon ugu talagalay masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku qoro aan ka tegey macnaha, uguna talagalay. Marka kadibna salaad subax baan sidii ka baxayba. Marka wuxuu leeyahay wallaha ilaahoo keli ah. Wuxuu u hormarinayaa ismuljalaalaha, wuxuu u hormarinayaa liltakhsiis ama lilikhtisaas. Ilaahay oo keligii aan weeyaan, laa shaya hayrah, ayaan arju ka rajaynayaa an yutima inuu dhammaystiro alcamala camalka inuu Ilahay dhammaystiro. Waxaan ka rajaynayaa oo kale waa an yuxaqiqa inuu xaqiijiyo ou meel mariyo alrajaa rajaha aan doonayo, macnaha waxaan doonaya inuu Ilaahay meel mariyo, iyo walamala waxaan higsanayo, labadaaba inuu Ilaahay meel mariyo waan ka rajaynayaa. Sagaalkaa beyd weeyaan muqadamadii. Wuxuu bilaabi doonaa kadib mawduuci kitaabka ayuu geli doonaa insha Allah berri. Ayadaasaan isugu imaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu, wallahu aclam,